Marka buugga halkee laga helayaa? Waxaa laga helayaa buugga, habaryaar, qofkii doonaya wadamadan reer galbeedka jooga, ila meel walba lama tegi karo, waxaad ka heli karaysaan mahadho and lulu.com, lulu.com, lulu.com ayaad ka helaysaan. And this is just waa iska kaftan iyo su-aalo iyo jawaabe. And muxuu ahaa haba Sweden waa bisha 30-keeda, barnaamijku waa bisha 30-keeda, gacalo Julia, bisha 30-keeda weeye. Fatxiya, I love you, I wish one day inaan kula kulmo, insha Allah. Habarya Ria, insha Allah, Ilahay idinkii, Ilahay idinkii, and may Allah make it happen, insha Allah. Hi, how are you doing? Faarax, waan wacanahay habaryar, aada iyo aad baan wanaagsanahay, aada iyo aad baan wanaagsanahay. Qof baa yidhi ha u jawaabin dadka noocaas. Maya, it's just sad. Su-aalihii baad akriyaysaayo, it's hard inaad ka boodid waxyaabaha qaar. Marka and haba, muxuu ku saabsan yahay buugga? Oh, that's a good question, excellent question. Habar, wuxuu ku saabsan yahay, it's a love story, waa sheeko jacayla. Waa sheekada Milgo iyo Bile, waa two young Somalis. I am watching you from Salaan Sare, from the UK mia. And marka habar, waa laba dhalinyara oo iscaashaqaysa. The story is based in Seattle, and gabadhu waxa weeyaan she's 25 years old. Labadeeda waalidba waa Somali, first generation American. Isaguna inanku Bile waa aabihii baa Soomaaliya, hooyadii waa African American. Hooyadii waa dadkan biracialka la yidhaahdee, cadaankii madowgu iska dhaleen. Aabihii isagoo yar buu laakiin dhintay. Marka Bile, who is an attorney, lawyer weeye, xuquuqda dadka dhibanaha u dooda, and laakiin also a tech company founder ah. So he's a brilliant mind, handsome, gorgeous, young, just happening. And iyaduna waxa weeyaan, iyaduna she's a high achiever, masters in computer science, Microsoft bay u shaqaysaa. She is beautiful. Waa love at first sight, way iscaashaqayaan. And then eventually, can you make a film? Inshallah, inshallah, that's the plan, haddii lahayd mayareeta habri. And then hadhowto inanku he's interested Soomaalinimadiisa, and but I can't read Somali. Habar, English baa hadda loo turjumaya, waa la turjumaya, insha Allah. You'll find out markuu English soo baxo. And labadii dhalinyarada ahayd markay iscaashiqaan ay isbartaan, inankuna he's eager Soomaalinimadiisa inuu more wax ka ogaado, oo dee dadku markay yaryar yihiin waxaan la yidhaahdo ahaanshaha, yeah, identity is very important to young people, especially when you're young. Markaad weynaato, you settle into yourself and it's fine whatever you are. Like when you're young, you're and waxaad raadinaysaa dee all about finding yourself baad ku mashquulsan tahay. And then eventually we'll find out inanku isagu maba ogaa because aabihii wuu dhintay. And Netflix, insha Allah, habaryar, Netflix maybe. Waxaan ogaanaynaa marka inanku inuu aabihii, gabadha hooyadeeda iyo aabaheeda dabageliyo, odhanaya dee ninkan cajiibkeed baratay. And they're so proud marka hore, laakiin waxay doonayaan inay ogaadaan more about ninkani dee muxuu ahaayo, qabiilkii bay dabagelayaan. They don't see all the amazing qualities about this young man, yeah, gorgeous, brilliant, rich, they're everything, maaragta. And dabadeetana waxay ogaanayaan, markaa la ogaanayaa aabihii inuu yahay Gabooye, inuu aabihii Gabooye ahaa. And that is where the story takes a turn. So what's gonna happen? Maxaa dhici doona? And Milgo, the love of her life, masaasay kaga miyay ka tegaysaa? And is it a true story? And ayay Nasre Gold soo qortay. Well, it's a fiction, waa mala awaal, laakiinse dee qisooyin saas waxa weeyaan, it's based on actual events meelo kala duduwan ka dhacay. And marka PDF ahaan ma ku heli karaa, habar? PDF dee kuma dirdiray, laakiin waxaan sameynayaa insha Allah haddeerto waxaan markaan noqdo Englishkiina waan wadaa, I'm also translating it. I mean, codna waan ka dhigayaa, audio bookna waan ka dhigi doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. So waan soo xayeysiin doonaa, waad ogaan doontaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Marka it's exciting. Marka maxaa dhici doona tolow? Hargeysa ma yimi? Hargeysa waxaad ka helaysaa, habar yar, and Iqra Books iyo waxaad ka helaysaa Iqra mise Bella, Iqra Books iyo waxaad ka helaysaa iyo Hill Press iyo Iqra Books baad ka helaysaa, habar yar. Ha, habar yar, really stories kan oo kale way jiraan, absolutely every day bay dhacaan. And buugga, by the way, proceedska iyo waxa kasoo baxo oo dhan waxaa loogu talagalay in, insha Allah, biidni Illahi kariim, and youth center aan ugu sameeyo dhalinyarada Gabooye ee Daami Hargeysa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. And how you finding London? How shalay baan imi, waa kulayl. It's so hot, very, very, very hot. Look, I'm sweating. Eega waxa dhidida. And laakiin adduunkii oo dhan ba haddeer there's heat wave everywhere adduunka ka jira. Allah inoo sahlo. Global warming is real, global warming is real, yeah. And other than that, London aniga dadka joogaan jeclahay, but it's not one of my favorite places in the world. And Fadxiya in TikTok. Ha, Nimcoy, habar yar, I'm in TikTok. Baryahanba waan ku jiray, baryahanba waan ku jiray. Live aad ma soo galgalo once in a while. How long are you in London? Habar yar, waxaan joogaa haddeer, waxaan joogayaa ilaa iyo 26ka. 26kan ka tegayaa haddana. Sabtidan soo socota xaflad weyn baan ku leeyahay, insha Allah. And kadibna waxaan kusoo noqonayaa Sweden iyo Denmark baan tegayaa. Waxaan kusoo noqonayaa bisha 7deeda haddana, August 7, haddii Ilahay idinka ka dhigo. Ha ka sugin qofna qosolka iyo farxadda. Absolutely, habar yar, absolutely. Inagu farxadda horta dee ma samaysano. Hees baa jirta, "Farxadda anigaa sameeya." Waan ka yaabay heestaasoo markaasay dumarkii dhan "Farxadda anigaa sameeya, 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 anigaa sameeya." No, farxadda ma sameyno, Ilaahay baa sameeya farxadda, Ilaahay baa bixiya. Dad baaba farxad ba arkinoo ama duruufo nololeed ha ku kalifaan, ama Eebe haddii idankeeda uu leeyahay depression ha ku dhaco. Depressionku adigoo lacag haysta, adigoo caafimaad qaba, adigoo wax kasta haysta ayuu kugu dhici karaa. Marka ma samaysan kartid farxadda. Haddii adigu aad samaysan karto, dadku samaysan kari lahaayeen, waa la wada samaysan lahaa. No one farxadda samaystaa ma jiro. Marka waxaa yaa waxaan u haystaa anigu inay tahay iska bilaa micne waxaas oo kale. Laakiin adigu waxaad samaysan kartaa, waxaad ku dadaali kartaa inaanad farxaddaada cidna ku xidhin, cidna ka sugin, ee adigu aad isku daydo inaad maaragtay noloshaada iyo sidii aad horumar gaari lahayd ama waxyaabaha ku farxad geliya sidii aad adigu u samaysan lahayd, aad ugu dadaali lahayd baad falowgeed qaban kartaa. Laakiin adigoo ku dadaalaya oo samaysanaya ayaa haddana haddii Ilaahay subxaana watacaala aanu kuugu talagelin inuu ku siiyo aanad helaynin. Yaa ma garateen? Marka mar walba we have to remember Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkaa anigu marar badan Soomaalida siyaabahaynu u dhaqmayno, waxaynu mashquul ku nahay inaynu dad iska dhisno. Bal ii sheega hadday been tahay. Mashquul waxa lagu yahay saan u labisanahay eega, halkaan taaganahay eega, waxaan samaynayo eega, waxaan cunayo eega, saan u qoslayo eega. It's fake. If that's really true, you don't need to show it off. Marmar de way iska dhacdaa inaad lifekaaga la qaybsatid, whatever it is you doing here and there. Laakiinse marar badan waxaa jira dadkii waxaad moodaa inay ku mashquul yihiin i arkaay, i maqlaay. Ya subxaan Allah. Xalay waxaan arkayay gabadh i ag joogtay baa daawanaysay. I don't really spend a lot of time here and because I just see a lot of things so uncomfortable iga dhiga and it's just cay, aflagaado, gardaro. Waryaadheen, waryaadheen Soomaaliya, why baad sidaa isugula dhaqantaan? Why? Maxaa keenay in 24 hourska dad baa mashquul ku ah inay halkaa intay soo fadhiistaan qof kale caayaan oo xagxagtaan oo dadkii had waa wax iscaayaya, wax isdifaacaya? Yaa marka imika it's so sad, it's so sad.
Habar Sweden ha waan imanayaa, gacalis gacalis ya. Marka waxa weeyaan, yes, farxaddaada cidna ha ku xidhin Ilaahay, laakiin ka bari inaad farxdo. Inuu haddaad faraxsan tahayna mar walba Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala, adiga kuu ogolaada inaad farxdo. Waayo dad badan baan faraxsanayn oo si kasta dad taajiriina oo sarinayso oo may tigid goostaan oo adduunka meel kastoo qurux badan tagaanoo qoraxda isu dhigaan oo farxaan oo waxay doonaan. You can buy, ma iibsan kartid yaa, ma iibsan kartid. Let me see. I love you too, Suhure habaryar. Thank you so much. Love you, abayo. Oh, thank you, thank you, so so sweet. Allah idin barakeeyo. Maadi korsan habo. Oh my goodness, maadi korsan. Xaggee joogtaa dee aan ku korsade yaa? Fadxiya gacalo, let me see. YouTube sheekooyinkii kusoo celi. YouTube sheekooyinkii waa nin yahow iyo gabadh iyo wiil waxaa tahay. Waa sheekooyinkii dee marmar waan kusoo celiyaa, laakiinse waxa weeyaan waa inspirationkii bay kaa luminayaan dad badani oo marka dhibaatadii kugu badatay intaa wax lagula soo wadaagaya qalbiga ku xanuunjiya. Wixii baad doonaysaa inaad ka hadasho because you wanna dadkii inaad isbeddel iyo naxariis iyo maaragtay wax ku beertaa, tiraado sidana iska daaye. Ciil baa ku qabanayo, you wanna talk about waxyaabaha dhacaya. Dabadeetana waktiba waad u waayeysaa waxyaabihii aad jeclayd ee importantka ahayd marmarka qaarkood, because news baanba ka dhigay bahalkaygii hadeerto iyo reaction. We love you, keep fighting for us. Oh, thank you, habaryar Maya, habaryar, thank you so much. I'm so glad inaad u aragto that I'm fighting for justice iyo cadaalad. Haba waxaan jeclahay geesinimadaada, Allah ku xafido. Oh suur, thank you, habaryar. Habaryar, indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaalaan, indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaalaan. Anigu I don't, weligay sidaasaan ahaa. I don't, cidna kama baqo, cidna. You Canada waan imanayaa fallka haddii lahaydmo. Cidna kama baqo. Haddana waan ka imi Canada, Edmonton iyo Vancouver baan ka imi. Cidna kama baqo, cidna uma joojiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala soo hoostiisa ma taagnid, soo Ilaahay kuma arko, soo wejigiisa ma taagnid, soo isagu ku daalacan maayo. I refuse inaan cidna ka baqo oo aan xaqdarrada ka aamuso oo aan iska dhiso dad bini aadana. Cidda keliyaan iska dhisayaa waa Ilaahay subxaanahu watacaala ee abuurtay. No way inaan bini aadan iska dhiso. Yaa farxaddaydaan ku xidhnayn, noloshaydaan ku xidhnayn, horumarkaygaan ku xidhnayn Ilaahay subxaana wa tacaala. I just think about, yes, marmar dadka waan dacaayadeeyaa once in a while, but dacaayadahaygu xataa waa wax ku base garaysan dee reality iyo misconception iyo khiyaali ay Soomaalidu iska dhaadhicisay. Yeah, Allah stand up for them. Oh, those who stand up for people, Allah stands up for them. Allah, thank you, Habri. Absolutely. Ilahay stands up for me every single day. Xataa markii la isugu kay tegay ee dacaayadaha beentaa layga fidinayey, ee lay caayayey, ee lay xagxaganayey, ee wax walba oo aan caqliga geli karin laygu lahaa. Yaa wallaahi bilaahi tallahi anigu waan qoslayay. Can you believe that? Habeen inaanan tiiraanyoon, yaa gelin inaanan tiiraanyoon oo odhan alla maxaa lagu caayaya, alla baayey, alla maxaasaa lagu leeyay, inaanan is odhanin, because waxaan ogaa this is Allah is doing. Yaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqii aan u dagaalamayay intaa, kufsiga, dhibaatada, gardarrada, haybsooca, waxaasoo dhan aan intaasoo dhan soo waday ee dagaalka laygula jiray, codkaygu meel fog gaadhayn, ayuu Ilaahay dadkii intuu waxaygii microphonekaygii intuu qaaday, wixii aan lahaa intuu qaaday uu afka u geliyay iyagii. Iyagii baa wa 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 yaa iyagii baa ku dhawaaqay, iigu dhawaaqay. Waxaan arkayba inay dagaalkii ii fogeeyeen oo meel fog ii gaadhsiiyeen baaba u arkayba. Ya, when you're fighting for cadaalad, ya waxa weeyaan no bad publicity is no publicity is a bad publicity. Ya ha kaa hadlaan. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mar baan hadimada, waxay ahayd, mar baan hadimada ku gaari. Ha, okay.
Hees miyaa talo? I love your laugh. Oh, thank you, habaryar. Dad badan loofkayga ma jecla sidaan u qoslee. Waxay yidhahdeen saan kuu jecelnahay unbaad qosol ku dhufataa. Ha, qosolkayga waa yaaba heli kara, waaba waxa weeyaan wuxuu ku qoran yahay xidigaha qosolkaygu, yaaba heli kara, and it's really a true laughter. Yeah, and marka horta ka midbaa 24 hours wuxuu la daba socdaa Voice of America. Maxaa lagaaga ceeriyo? Maxaa lagaaga ceeriyo Voice of America? Ka qosliye. Voice of America, Voice of America aday kula weyntahay. Voice of America maxay tahay? Do you even know Voice of America waxay tahay? Annagaaba khalad markii horeba u aadnay. And by the way, laygama caydhina, anaa ka tegey. Akhas caleeg ya, anaa ka tegey because waa meel propagando iyo been loo furtay. Ya, do you know inay tahay in loo furtay dagaalkii labaad ee adduunka loo furay, Maraykanku u furtay inay propagandadooda iyo beentooda ka fidiyaanoo ay adduunka kale ku Maraykan gudihiisa xataa lagama dhegaysto, banaankeedun baa laga dhegaystaa, because waxaa laga fidiyaa waa propagando. Markaasaa Soomaalidii iyo cid walba oo civil war iyo dagaal ku jirta ayaa waxaa looga furay service ya si propagandada Maraykanku iyo propagandada ay dadka ay doonayaan groupka ay la jiraan ay propagandadooda uga fidiyaan. That's what it is. Maxaa la yidhi? Ajib maxay xaasaaya la buuran baa la yidhi. Ya, aday kula buuran tahay. Voice of America annagaa ka tagnay, annagii warqadda sidaa u qornay, meel walba ka ridnay, ee nidhi waa goob qabyaaladeed iyo goob godobeed. Ilaahay baa naga kaxeeyey. What are you talking about? What you talking? What you talking? Yeah, and dee haaye, jaahiliin badan baa ka shaqeeya. Absolutely, wax college ka baxayba meeshaa kama shaqeeya. Ya, waxa weeyaan ninka meesha haysta unbaaba waxaan u malaynaya kolley dee markii ugu dambeysay degree ka haystay. Soomaalida journalistiyadooduna waxa weeyaan dad badan way u badan yihiin, because inaad afka ka hadasho waa the easiest thing to do, waa waxa ugu fudud ya inaad afka ka hadasho. Marka Soomaalidii professionkii ay adduunka kalena dadka journalistku waa dadka ugu maanka furan ee ugu waxbarashada badan ee ugu waaba dad dhan oo maskaxda dadka wax ku shubaya. You're influencing people. Ya, annagana jaahil baa doonaya inuu dadkii 24 hourska waxaan la garanayn ku akriyo, u sheego. Marka and let me tell you something, jaahilna jaahil unbuu doontaa. Qof waliba qofkii la dookhaay isku dad yihiin unbay isdoontaan. Yeah, I don't have a lot of following anigu, and I'm probably more famous than a lot of people meelahan ku jira. Why? Because dee dad badan oo sidaan wuxu arko u arkaa way yaryihiin. Therefore not a lot of people will follow me, and I'm perfectly happy because I don't want jaahil inuu daba galo iyo useless. Yeah, I want dad like minded ah oo doonaya adduunka inay legacy kaga tagaan, dhaxal inay kaga tagaan, ya, isbeddel inay kaga tagaan, inay daba galaan. Ya, qof ka fekeraya sideebaan anigu waxaan isla jeclahay sideebaan ula jeclaadaa walaalkay ama walaashay. That's what I want. Okay, qof baa yidhi su-aal baan ku weydiinaya. Go for it, habar yar. Qoyan qoyan versus Dulayste, adigaa dhalay? Ma anigaa dhalay mise anaa bixiyey? Anigu ma dhaline, anigu dulli ma dhale, xaasha Allah. Ya, and maxaa ku geeyey? Maxaa i geeyey? Waad waa markii ugu horeysay aan live-ka kuula kulmo. Allah ha ku jeclaado, Allah ha ku jeclaado, habaryar. That's so sweet, Muna. Thank you, habaryar. Welcome, welcome. Mas aada uma soo galgalo, aada uma soo galgalo. My life is busy. Ma taagni, shaqadayda ma aha halkan taagnideedu. Ya, and Dulayste magacaas adaa bixiyey? Haa, anigaa bixiyey, and I'm happy to say anaa bixiyey. Qoyana anigaa bixiyey. Qoyan haddaba aan idiin micneeyo. Dulayste waa kaleerkada. Qoyan aan idiin micneeyo. Thank you, habaryar. Oh, my role model bay tiri habaryar. Role model lama ihiye, laakiin Ilaahay ha naga dhigo role model oo moolal fiicanoo dadka wax kusoo kordhisa. And muxuu ahaa? And I love you, eedo to Qalbi Wanaag, someone magac la yidhahdo Qalbi Wanaag. Anyway, Qoyan micnaheedu dee maaha halkan hoose qoyan. Dadku waxay moodayaan inaan ka wado naag hoos qoyan. Naag hoos qoyan waa la rabaa. Yaa hoos qallalan doonaya? Maxay tidhi? Yaa dadkii reer Mudugtu waxay yidhahdaan baa la yidhi, "Gobi waa tii hoos qoyan." Yaa gobi waa tii hoos qoyan, waxbaa ka jira. Marka waxa weeye, hoos qalalan cidina dooni mayso. Hoos qalalan waxa weeye waa xamee qofkaasi dheecaankii iyo wax walba waa ka dhamaadeen weeye. Marka waa la gaari doonaa maalin dee la wada qalalayaa gaari doontee oo jilif layska wada yeelanaya. Ya waayo, haddii geeriyi dayn lahayd, gabow baana daynayn baa layidhi. Laakiin waxaa la doonayaa qoyan. Markaa taama qoyan waxa weeyaan qofka maanka iyo bilicda iyo garashada iyo sharafta iyo milgada ka qoyan. That's what qoyan is. Nacam, qof busto qoyan iska saaran yahay. Adigu imagine adigoo dhaam maaragtay bahalkii busto qoyan iska kaa saaran yahay, soo saa u socon maysid oo saa noqon maysid oo hoos eegi maysid oo gebigaaga soo saa noqon maysid. Saasaa laga wadaa. Only smart people know what I'm talking about. If you're not smart, then you won't get it. Marka waxaad moodaysaa halkan hoose in laga hadlayo. Marka dadkiina aan fahmaynin, this is intelligence square. Ya Fadxiyo meesheedu waxa weeye waa intelligence square weeye. If you're intelligent, you'll get what I'm talking about. Laakiin haddaad groupkii Xaliye tahay, then you won't get what I'm talking about. Ya Xaliye wuxuu idiin sheegi lahaa, nimanka Soomaaliyeedow, sidii inankii maalintii dhaweyd musqusha ku meydhanayay xagga dambe. Anigu lama yaabin. I don't know waxa fideoyadiisa loo gudbinayay. Miskiinka in la asturay ahayd, waayo ceebta la doonaya inaynu asturno waa taas oo kale. Ilaahay subxaana watacala taasoo kale doonaya inaan asturno. Marka lama yaabinoo dumarka Soomaaliyeed nimankii badankoodii daqoyan baa dhashay. May si fiican umay soo korin. Waxay ka dhigtay isagoo nool bay waxay ka dhigtay gabcihii usoo laabta, waxay ka dhigtay qof disable ah. Yaa weligii lama nadiifo, lama tusinoo lama odhan sidaa u maydh. Aabe role model ah oo wanaagsan leynanku markuu certain age soo gaadho wuu ka xishoonaya hooyadii. Aabe role modelna muu helinoo oo bara. Aabbuhu isagaa bara garhka sida laysaga xiiro, hoosta sida laysaga nadiifiyo, ninka ragga ahi siduu u labisto, ninka ragga ahi siduu u istaago, roleka ninka ragga ah, waxaasoo dhan aabbahaa bara. Aabina dee ma joogo, waa missing in action. Ya aabbayaashii Soomaaliyeed badankoodu, aabbayaashii xataa fiicfiicnaa inta badan way iska maqnaayeenoo xataa kuwii fiicfiicnaa reerahooda u xamaalan jiray dee way iska maqnaayeen. Ya marka waxa weeye waa kuwa iyagoo waaweyn aan garanaynin meeshii laysku nadiifin lahaa iyo sida isu nadiifin lahaayeen. Use this damn brain. Maskaxdan isticmaala, isticmaala maskaxdan. Maskaxdan Ilaahay wuxuu idin siiyey. Do you know waxaa lagu leeyahay, if haddaynu 20% of our brain capacity isticmaal lahayn, inagoo taagan baynu duuli lahayn. Yaa inagoo taagan ayaynu duuli lahayn intaynu gamcaha kala bixino. Marka ogow, qof walbaaba wuxuu soo qoro ee uu ku caytamo inuu isagu yahay. Soo moogid? Yaa qofka kugu yidhaahdaa waxaasaa tahay, adiga dee kuma yaqaano, laakiin isaga is yaqaana ama iyada is taqaana. Therefore waxay yihiin ay garanayaan bay kugu caayayaan. You know who I'm talking to. Dad halkan wax kusoo qorqoraya wey. Nin iyo naag waxaa tahayba kelmadahaad soo qoraysid adiga ah, because aniga you don't know me. Ilaahay unbaa og, laakiin adigu adigaa isog. Projection, it's called, absolutely, habaryar, it's called projection. Ya qof waliba.